Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeenii cawaysinimo. Waxaynu ku lafaguri doonaa siyaasadda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa siyaasadda la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo dabcan meel xasaasiya maraysa muddooyinkii ugu dambeeyeyna maalinba maalinta ka dambaysa isfahmi waaga iyo kala fogaanshaha madaxda Soomaalidu uu heerkii ugu sarreeyey sii gaadhayay. Muddo 3 isbuuca waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana xerada Xalane hotel ku yaala degan oo halkaasi ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu si weyn uga aragti duwan madaxda kale ee Soomaalida, hadday noqon lahayd saddexda dowlad goboleed, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, iyo madaxweynaha xilkiisii dastuuriga dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo aad mooddo iyagu dhammaantood in ay isku jeel ama isku garab ka yihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Si kastaba, waxaa iyadana jirtay dadaallo ay waday beesha caalamka oo dabcan iyaga laftooda la sheego inay ku kala aragti duwan yihiin sida loo maaraynayo ama la isugu soo dhoweynayo madaxda Soomaalida. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna kulan ay yeelatay waxaa mandate cusub oo xoog badan lagu siiyey James Swan, oo ah u qaabilsanaha xogayaha Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Si kastaba, beesha caalamka ayaa caawa kulan fiidkii waxay isugu yeedhay madaxda Soomaalida maalinta Sabtida ah ee soo socota in ay isugu yimaadaan, islamarkaasina looga wada hadlo arrimaha taagan ee doorashooyinka. Warkaasi ka soo baxay beesha caalamku dabcan wuxuu u muuqday mid adag oo lagu qiimeynaya madaxda Soomaalida sida ay uga soo qayb galaan iyo dabcan sida ay u diidaan. Waxaanad moodaa in beesha caalamku ay quus ka taagan tahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gaar ahaana madaxda Soomaalidu inay iyagu si madax bannaan uga heshiiyaan arrimaha doorashooyinka ee la isku hayo. Haddaba, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya oo isaguna saq dhexe oo caawa hadlay, waxa uu isna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeedhay kulankaasi madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay isugu yimaadaan maalinta Sabtida ee teendhada Afisyooni ee xeradii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Si kastaba, Puntland ayaa iyaduna war kale soo saartay. Sidoo kale, agaasimaha madaxtooyada, ama aan idhaahda agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa isaguna si kooban uga falceliyey qoraalka uu soo saaray wasiir Dubbe oo aan lagu shaacinin bogagii rasmiga ahaa ee lagu shaacin jiray fariinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa bogga Villa Soomaaliya iyo bogga telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba, Dubbe ma isaga ayaa samaystay qoraalka dabcan uu soo saaray oo challenge ku sameeyey qoraalkii beesha caalamka, mise waa wax ka soo baxay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa ila jooga wadaha gadaashiisa dabcan ka soo hadlaya saaxiibkay Jaamac Gallad. Waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Jaamacow, xaggee wax maraya? Hadda waynu aragnaa Facebooka caawa waa shidan yahay, qoraallo kala duwan ayaa lagu baahiyey. Xaggee siyaasaddu u socotaa caawa?
Waa mahadsan tahay, saaxiibkay Nuur Maxamed. Waan salaamayaa dhammaanba asxaabta iyo saaxiibada hawada nagala socdaa, inta dib nagala socon doonta iyo inta haatan xaadirka aba. Nuurow, marka la fiiriyo dee xaaladda dalka Soomaaliya, muddo hadda laga joogo qiyaastii 30 daqiiqo waxaan ka badnayn ayaa waxaa soo baxay oo beesha caalamka ama wakiilka Qaramada Midoobay uu ku dhawaaqay oo si rasmiya uu u shaaciyey, maxaanku idhaahdaa to, shir ay ka soo qaybgelayaan madaxda kala duwan ee Soomaalida, kaasi oo hordhac u noqon doona, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, shirka rasmiga ah ee la doonayo in arrimaha doorashada maaragtay lagaga hadlo. Shirkan marka Qaramada Midoobay wakiilkeeda ama xogayaheeda ayaa awood buuxda loo siiyey, isagaa ku dhawaaqay, isaga ayaa maaragtayto qorshahan dhammaanba madaxda Soomaalida la socodsiiyey. Marka sidii uun loo ogaa arrintaasi ayaa waxaa soo baxday in uu wasiir Dubbe oo malahayga ee hurdo ka soo kacay goor qiyaastii adugu 7dii iyo xoogaa ah ayaa Facebooka ka gaadhsiiyey isna oo yidhi maya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka ku dhawaaqay. Shirkaba yaa iclaamiyeyba inuusan dhihin ayaad moodaa.
Marka xaqiiqda laga hadlayo dee waxa weeyaan waa shirkan waa la iclaamiyey, madaxda Soomaalida ayaa loo iclaamiyey. Waa shir hogaaminta kala duwan ee Soomaalida qaybaheeda kala duwan ay isugu imaanayaan oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa to, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda maaragtay to federaalka. Marka muhiimaddu intaa wey.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Jaamac Gallad. Bal hadda Wasiir Dubbe waa aragnaa qoraalkiisa, waxa uu ku bilaabay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa mar kale isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir si shir ice break ah isugu yimaadaan maalinta Sabtida oo bishu tahay 3da Abriil 2021 xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni, si looga wada hadlo hirgelinta heshiisyadii 17kii Sebtembar 2020 iyo 16kii Febraayo 2021. Intaas ayuu Dubba soo qoray. Sidoo kale Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa isaguna sidan leh. Waa agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waayahay, qoraalkan haddaba uu Dubba soo saaray Villa Soomaaliya boggeedii iyo telefishinkii qaranka midna laguma baahin. Arrintaasi maxay inoo muujinaysaa?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxay muujinaysaa in maaragtayto Wasiir Dube uun maaragtay xoogaa waxaa qiirada maaragtay shaksi jacaylkaa unbaa maaragtay ka tambadatay qarannimadii iyo dowladnimadii iyo waxa meesha ka jira iyo qofkiibaa isaga darsamay. Marka dadkana maaragtayto meesha jooga intooda badanna waa un noocaa Dubbe oo kale oo kala garan la yacni mas-uuliyadda uu hayo, cidda uu u hayo iyo xilkan iyo qarannimadii Soomaaliya iyo waxaasoo dhan. Marka waa maaragtayto waa qof u qiiraysan weeyaan. Marka wax sii weyn maxaan ku idhahdaa maaha maaragtayto haddii uu dee maxaan ku idhahdaa yahay qof Soomaaliya oo Soomaalinimada jecel oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waa sax. Maxaan ku idhahdaa iyada naftirkeeda waa soo dhaweynaynaa ee ka maaragtayto oo dhibsanaya in maaragtay shisheeye taladii Soomaaliya ay la wareegtay. Laakiin waxa ficilkeeda in la arko ayaa fiican oo maaragtayto maxaan ku idhahdaa uu muujiyo. Marka waa aragtidu waxay tahay agaasimihii baa la yaaban, agaasimkii baa la yaaban, Farmaajaha naftirkiisii baa la yaaban. Waa nin qiiraysan oo maxaan ku idhahdaa to habeenbarhkiisla maaragtayto kolba wixii uu kusoo dhacay iska qoraya. Shir baa la qabanayaabuu maqlay, de waa looga hormaray shirkii oo maxaan ku idhahdaa to qolo maaragta wax walba iyaguna uun aan maaragtay dhaafaynin ba iyaguna jiro oo caddeeyey shirkani waxa uu yahay. Marka wasiirka waxaan leenahay macalasaf wakaasaa un hawshaada wadaan leenahay. Waa isagu yacni wax walba ma dhahayna hadda dee waa kusii xadgudbi mayna. Marka waa mahadsan yahay.
Marka ma isagaa sameeyey, isagaa samaystay qoraalkan mise Villa Soomaaliya iyo madaxweynuhu ka soo baxay?
Maya, waa loo diray Kolley waa loo diray aniga aragtidayda, sababtoo ah Farmaajo qof isagu maxaan wax samaysan kara maba keensadaba. Marka waa loo diray. Dadkan wixii loo sheega unbay sameeyaan. Haddii la dhaho wax ammaanna way ammaanaan, haddii la dhaho wax cayna way caayaan. Maaha dad aragtidooda ku socda iyo dareenkooda iyo shakhsiyadooda iyo go'aamada maaragtayto waxoo dhan waxa weeyaan waa dad maaragtayto wax loo sheega weeyaan. Dad iyagu wax keeni kara maaha. Kii wax keeni karayna waa loo sheega. Waxaa la yidhi haddaad wax keeni doonto haddaba naga joog, haddaad xiniya leedahay gurigaaga kaga imo, halkaagaa joog, halkan meeshan waxaan anagu sheegnaa ka socda ee ardayda ma kusoo biiraysaa? Marka waa arday weeyaan. Marka ardayna wax ma hindise, macallinkiisa wax hindise.
Waayahay, haddii marka loo diray oo Cismaan Dube qoraalkan uu madaxweynuhu u diray, maxay u ogaan waayeen agaasinkii madaxtooyada iyo dabcan ama loogu soo qori waayey boogii rasmiga ah ee lagu qori jiray fariinta madaxweynaha?
Qaar baa waxay ka xishoodeen u diray iyagu. Wixii lagala xishooday Villa Soomaaliya la yidhi adigu soo qor. Muhiimadda intaasaan u arkaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Puntland aanu imano, maxay ka tidhi iyadu shirkan?
Puntland waa ay hadashay oo dee qoraalkan ay soo qortay. Marka muhiimaddu waxay tahay inayna kusii rafanin. Dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa baa la yidhi dadaalka ay wadda beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xallin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada. Waxaana laysla gartay in Sabtida 3da bisha Abriil 2021-ka ay, maxaanku idhaahdaa, to madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya isugu yimaadaan shir hordhac u noqda shirka wadatashiga arrimaha doorashada. Shirkani oo ay qabanqaabisay, baa layidhi, beesha caalamka ayaa ujeedkiisu yahay in madaxda Soomaaliyeed ay is-afgarad si ay madaxda Soomaaliyeed is-afgarad uga gaaraan, ugu gaaraan ajendaha shirka iyo weliba sida ugu habboon maaragtay uu u qabsoomi karo shirka rasmiga ah ee wadatashiga. Intaasay soo qortay. Muhiimaddu marka waxa weeyaan, waxaan wax ay Villa Soomaaliya ku shuqul leedahay ma aha. Wax yar haddii aan ku daro, waxaynu ogsoonnahay maalinimadii shalay ahayd qoladan waxa la yidhaahdo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiray ama shir gaara ka yeeshay oo degdega arrimaha Soomaalida. Waxaa warbixin uu ka dhegaystay golahaasi 15-ka xubnood ka kooban wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu ka warbixiyey yani caqabadaha hortaagan. Go'aan rasmiya ayaa la damcay in laga qaato. Go'aankii rasmiga ahaana waa lagu kala qaybsamay oo maxaanku idhaahdaa to 15-kii xubnood, gaar ahaan shanta awoodda leh ama shanta dowladood ee Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, oo ah shanta dal ee maaragtay power vetoga iskale ama vetoga isticmaala ama awoodda kama dambaysta ah leh, ayaa maaragtay to ku kala qaybsamay. Faransiiska oo ka aamusay iyo laba dhinac martay iyo laba dhinac martay, yani Ingiriiska iyo Maraykanka oo dhinac maray iyo maxaanku idhahdaa to Shiinaha iyo Ruushka oo dhinac maray ayaa maaragtay to in go'aan rasmiya laga qaato ay maaragtay to ku fashilantay. Laakiin waxay isla qaateen oo ay u soo jeediyeen madaxda Soomaalida in si rasmiya ama si degdega ay doorasho wada ogola ay u qabtaan oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaanba dadka danaynaya. Cadaadiskaa marka yimid sidoo kale waxa uu keenay in go ahead la siiyo ama awood loo siiyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in uu leeyahay awood uu isugu yeedhi karo madaxda Soomaalida oo maaragtayto xaqiiqiyanna ah waxa hadda taagan. Marka waxay dooniba ha noqoto, shirkani waa shir ka madax bannaan hogaaminta kala duwan ee Soomaalida, hadday ahaan lahayd Villa Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd qoladan maxaan ku idhahdaa ku jira aeroboortka iyo hadday ahaan lahayd qolo kaleba. Marka waxaana shirkan isugu imaan doonaa wejigiisa koowaad oo ajendaha qayb ku yeelanaya ama maxaan ku idhahdaa ama ka wada hadlaya shanta dowlad goboleed ee xubinta ka ah federaalka iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsantahay.
Ugu dambayntii, Jaamaco, waad aad mahadsan. Wasiir Dubbe oo ah wasiirkii warfaafinta ku hadlayay dabcan afka xukuumadda, waa kan sidaa inale maaragtay qoraalkan isagu caawa soo saaray. Ama ha lagu tilmaamo wasiir saqdhexa dhawaaqay, ama ha lagu tilmaamo wasiir madaxtooyadii iyo xukuumaddii u hadlay, ama ha lagu tilmaamo wasiir qoraal rasmi oo madaxweynaha ka soo baxay baahiyey. Si walba ha ahaado, wasiirkii warfaafinta wakaan arkayno. Beesha caalamkuna iyadana shirkan waa tii si rasmi ah u cilaamisay. Villa Soomaaliya marka wasiir Dubbe iyo qoraalkiisa dhinac layska dhigo, waa ka aamusan tahay shirkaasi, aqbalaad iyo yeelid midna umayna muujinin. Iyadu kuwa ay gaar u cilaamisayna weli lagama hayo markii wasiirka wixiisa xagga layska dhigo. Arrintaasi marka ay sidaa tahay, Puntland hadday shirka soo dhoweysay, beesha caalamka waa ku khasban tahay, Jubbalandna waa soo dhoweynaysaa, waa ka qayb galaysaa. Saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dabcan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagu door noocee ah ama tallaabo noocee ah bay qaadan doonaan baad is leedahay shirkaasi? Iyada oo beesha caalamku ay cilaamisay, ma ka qayb geli doonaan mise go'aan kale ay qaadan doonaan bay kula tahay?
Waxa weeyaan kolley muhiimaddu waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kale ee aad sheegayso oo dhan waxa weeye waxba kama jiraan, ama cid kale ama gobolka Banaadir ha ahaado Ama Galmudug ha ahaado maamulkeeda, ama Koonfur Galbeed maamulkeeda ha ahaado, ama xukuumad ha ahaado, dhammaantoodba waxay ku xidhan yihiin aragtida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka aragtida isagu uu qaato bay ku xidhan tahay, isaguna wuxuu ku khasban yahay in uu shirkaa tago, sababtoo ah haddii shirkan uu tago qaswade ayaa loo aqoonsanayaa, mandate-na ma haysto uu madaxweyne ku yahay Soomaaliya, oo waxa uu meesha ku joogaa waa xilgaadhsiin weeyaan. Marka intii yarayd buu luminayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona ma doonaya intaa yartaa inuu lumiyo, waa uu ku khasban yahay inuu kooxdiisa kaxaysto, maxaan ku yahay, meeshana uu la tago, uuna dhaho difaac gala. Marka intii uu ka maqnaan lahaa in waxyaalo badan oo sii rafasho ah oo uu yidhaahdo Qoorqoor iyo ajendaha shirka diida ama waxyaalo diida, wixii ay la yimaadaan Deni iyo Madoobe caqabad ku noqda oo wuxuu ha rafato inay maaragtay casharo noocaasa wuu usoo dhiibi karaa oo markii meesha la yimaado ka imaan kara. Laakiin cid kaste oo Soomaali ah oo diida ama shirkaasi ka hor imaata, waxa weeyaan waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo spoilers baa lagu qorayaa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kama dhoofi doono, maxaan ku idhahdaa, hoggaan ma noqon doono, waa xayiraad baa la saarayaa, wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku idhaahdaa, to go'doona, waana laga tashan, ama Jubbaland ha ahaado ama Maxailand ha ahaado ama Farmaajo iyo Finland ha ahaado, cidday dooniba ha noqoto. Waxaa muuqata meeshan shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ka soo baxday qodobo dhiirigelin siinaya qoladan beesha caalamka ee joogta Soomaaliya, gaar ahaan Maraykan iyo, maxaanku idhahdaa, wakiilka Qaramada Midoobay iyo kan Ingiriiska u jooga iyo Sweden iyo Norway. Kuwa noocaasa waxa ay maaragtay muujinayaan cadcadaan iyo maaragtay durba in ay bilaabayaan, maxaanku idhahdaato, wax ka duwan qaabkii hore ay ugu socdeen, sababtoo ah waxaa wax walba ku tusinaya in wakiilka Qaramada Midoobay uu isagu iclaamiyo shirka oo uu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo shirkaasi ayaan maalinimada Sabtida ah qabanaynaa, madaxda Soomaalida waa inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan, ajendaha shirkana lasii sheego oo la yidhaahdo shirkani waxa uu yahay mid hordhaca oo lagaga go'aan gaadhayo ama lagaga arrinsanayo, maxaan ku ajendaha shirka ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee yacni rasmiga ah. Shirka waxaa ka qayb geli doona oo xaadiri doona labada guddoomiye baarlamaan iyo, maxaan ku idhahdaa, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Marka muhiimadda iyo xaqiiqda iyo waxa meesha yaalla way cad tahay, marka cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin shirka in maaragtay kan lasii dabadheereeyo oo la yidhaahdo maaragtay qataaro, laysku qataaro kuwan hogaamiye kooxeedyada waa suuragal, oo Farmaajona uu kooxdiisa isticmaalo. Kuwan Jubbaland iyo Puntlandna waxaa ka go'an hal ajenda ah oo iyagu aysan qorin meesha in aan, maxaan ku idhahdaato, aan lagaga hadan. Haddii aysan qorinna inay ku qancaan ay weeyaan. Muhiimadda saddexda qodob ee ay wataanna waxay qarinayaan ama wax ay ka warwareegayaan ma aha. Waa kow, in, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo xilka, yacni maaragtay, hay'adaha ammaanka, mas'uuliyadda ammaanka, go'aamadii iyo wixii uu saxiixay wixii ka dambeeyey 8-dii Februarina inay yihiin waxba kama maaragtay kama jiraan. In, maxaan ku idhahdaato, shirku uu noqdo shir ay saamilaydu ka qayb galaan iyo dadka maaragtayto mas'uuliyadda dalka qaybta ku leh, gaar ahaan, maxaan ku idhahdaato, guddoonka aqalka sare oo kale iyo guddoonka aqalka hoose, iyo sidoo kale in cidda shirka guddoominaysa aysan yeelanin go'aan. Waxaa marka halkaasi ku jira in 17-kii Sebtembar yacni ha lagu shaqeeyadii lalahaabaa meesha ka baxaysa. Adigu calaa ayati xaal, qoladan waxay rabaan wax iyaga yacni maaragtayto u cuntami kara, kuwana de sidoo kale iyagana wax u cuntami kara, iyadoo la siman yahay oo Farmaajo mas'uuliyad dheeriya uuna haynin. Haddii uu dhaho musharax baan ahayna, halkaasuu ku qorayaa, maxaan ku idhahdaato, wax kaste oo awood dowladeeda oo keliya wuxuu noqonayaa maaragtay madaxweyne musharax ah ayuu noqonayaa, isagii Xasan Sheekh baa isku meel tegaya. Marka muhiimadda waxay tahay shirkan.
In waxa la rabo in lagaga doodo ay arrimahaas yihiin, laysla maaragtayto jiijiido, laysla maaragtayto eego, laysla lafaguro, laysku canaanto, laysku maaragtayto buuqo, oo ugu dambayntana la yidhaahdo idinkoon ajendaha ka heshiinin meesha kama baxaysan. Kadibna ajendaha ay ka heshiiyaan, markay ajendaha ka heshiiyaanna shirkii weynaa ay ka qaybgelayaan labada guddoomiye baarlamaan iyo labadii madaxweyne ee hore iyo kolba ciddii suuragal ahee kale, beesha caalamkuna ay goobjoog u ahaanayso, markaasi ayuu furmaya. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad. Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad inoogu qaada dhigtay, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa aad ugu soo gudbisay xogahaasi ee muhimkaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay arrimahaasi ka soo kordhay waddanka Soomaaliya iyo dabcan ismarinwaagaasi ka taagan arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba doorashooyinka. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamac oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.